Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo lagu tacaalayo dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay kaan barakacyaal oo ku yaala magaalada Adhi Cadeeye oo Laascaanood kaga beegan dhanka galbeed 35 kiilomitir. Dadkan oo markii la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ilaa iyo imika aanay helin wax taakulo ah iyo wax gurmad ah marka laga reebo waxoogaa ay u fidiyeen shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo maamulka. Haddaba qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Sool ay hogaaminayaan wariyaasha TV-ga caalamiga ee Somali News baaqay la dhaana ugu diray bulshaweynta gobolka Sool dadkan, waxaana ay ugu baaqeen in gurmad degdeg ah loo fidiyo.
Hadda idin muuqata waxaan halkan kusoo booqanay ururka suxufiyiinta gobolka Sool iyo bahda Somali News. Runtii dadka gobolka Sool waa dad waxa ay jecel yihiin marka ay doonayaan inay qabtaan u soo gurmada ama dadka bulshada la wadaaga. Dadkani waa dadka ugu muhiimsanaa, waa dad maataa oo caruura. 12-ka saacadood ee ugu dambeeyay meesha joogan cid u timid ma jirto. Hadday noqon lahayd waxgaradka gobolka iyo hadday noqon lahayd culamaa udiinka, hadday noqon lahayd ganacsatada, hadday noqon lahayd maamulka gobolka Sool. Marka waxaan fariin u diraynaa cid kastoo mas-uuliyadii ay dhibayso ama xil haysa in dadka cusbitaalka magaalada Laascaanood la keenay dhowr iyo tobanka qof ee dumarka iyo ciyaalka leh ee dusha iska saaran ee qaarkoodna ay xaalad serious ku jiraan in gargaar degdega la soo gaarsiiyo. Dadkani waa dadka xooluhu ay dhaafeen. Arrimaha kale, dadka magaalada Laascaanood marka ay doonayaan inay wax siyaasadeed ka hadlaan dadkay ku wareeriyaan, laakiin dadkan aan waxba haysanin waa in la soo caawiyaa, waa in si degdega bulshada gobolka Sool. Weliba waxaan fariin gaara u dirayaa haweenka gobolka Sool ee ganacsatada iyo hooyooyinka. Waxaan leenahay waa inaad soo gaadhaan dadkan aan waxba gacanta ku haysan.
Dad ku dhow ilaa 20 qof oo hooyooyin iyo carruur u badan, kuwaasoo weli aan helin wax gurmada dhinaca maamulka ha noqoto ama dhinaca kale sidii looga baahnaa dadweynaha ama shacabka Laascaanood inay ugu soo gurmadaan oo weli aynay helin. Dadkaasi qaarkood ay ku jiraan walxihii qarxay ama filidhadii ay jirkooda ku jiraan, sida hooyadan dhinacayga iminka jiifta oo kale ay xaaladeedu serious tahay una baahan in gurmad degdega loo sameeyo iyo qalliin. Waxaa kaloo jira caruur yaryar oo iyana aada u liita oo firara ku jiraan, islamarkaana sidoo kale aan haysan xataa waxaa la odhan karaa qowtul daruuriga. Markii hore iyadoo xooluhu ka dhammaadeen oo aan awood badan hayn, islamarkaana kaamka barkacyaasha ay u tageen siday noloshoodaba lagu maarayn lahaayeen cid ugu soo gurman lahayn, maantana waad arkaysaan xaaladooda. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan qurba joog, maamulka dowladda, hay-adaha caalamiga iyo cid kastoo ka damqanaysa arrintan inay usoo gurmadaan.
Waxaan ugu baaqaynaa qurbajoogga iyo cid walba oo qayb ka qaadan karta inay ka soo qayb qaataan sidii dadkan loogu kaalmayn lahaa, iyadoo dadka qaarkood ay u baahan yihiin dhakhtar loo qaado dibadda, islamarkaas aysan haysan cid u timi oo maamul ka tirsan heer gobol iyo heer dhex midna ma jirto.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkan oo la hadlay warbaahinta ayaa uga warramay xaaladooda caafimaad.
Xaaladayda anaga dee maqaadiirta markaan saa hoos tagnay meesha nala kulantaa, kabacdina ciidanaguma taakulan, gaari baan lagu soo qaaday, barasana la keenay, suu qarax u dhacay. Dee maqaadiirta nala kulanta waxba ka garan mayno. Si waxaan isleeyahay anagu saas wuxuu idinkaga yimaad sidaa meel ooda hoose aniga xigtay wuxuu ka yimaad isleeyahay anagu samaana arkay. Marka dee alxamdulilah, ilaah baa noo gargaaray. Waa 20 qof, gabadhaa baxday 19 jooga haddee.
Halkan iyo halkan igaga taallaa, ma garat nalooma keenin.
Weli Ismaaciil Haradige ee Somali News TV, Laascaanood.